Haddaan nahay Soona Key, annaga waxaan dheernahay barakacyaasha hantidii aan lahayn ayaa la boobay. Guddoomiyaha degmada Hodan waa Burcad Dhulayd, Burcad Dhulayd waaye, waa ninka keliya. Waa u tagnay, waxaan nidhi dhulka kan dukumiinti wuxuu leeyahay.
Waan soo dhaweynhayaa. Dabcan waxaa suuragala annagoo dhibanayaal ah oo meelo badan ka hadalnay oo cabashadeenna ay ilaa iyo maxkamadaha yaallaan, cilaamka ay ku jiraan, dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh inay tidhaahdo mucaaradkiibaa dadkan u yeeray oo maaragtay ay sheegeen, waxay doonayaan inay ii sheeg abaabulaan dadka. Dabcan way oran doonaan ereygaas, waa ogahay. Dadkan barakacayaasha ah hadda dhulka dowladda ay lahayd loogu yimi oo laga kiciyey, annaga haddaan nahay Soonakey waxaan dheernahay dad xaqlayaal ah oo milkiilayaal ah oo dhulkooda ku leh sharci ku leh, soo baxay 1987-dii, 88-dii, 89-kii. Dadku qaar uu degan yahay, guri uga dhisan yahay, qaarna ay ka maqnaayeen oo dad kaloo shacabaa ku habsaday. Wixii dukumeenti dowladu lahayd oo sharci ahaa ayaa dhulkii bannaanaana waxaa la yidhi dhul dowladda lagu wareegsanaa yaa waxaa la yidhi dhulkaana waa dhul dowladda. Kii bannaanaa iska daayay, kii dhisnaabaa cagafka afka loo geliyey oo la jejebiyey. Dukumentiga naga waa kaas. Marka annaga dadka kan dhulka dowladda laga kiciyey oo deganaa xaquuq bay leeyihiin. Hadday dowladda dhulkeeda xor bay u tahay, waa gadan kartaa, laakiin procedure jira, nidaam baa jira. Dadka xaquuq bay leeyihiin. Haddii la iibinahayo oo shacabka lagu soo celinayo, waxaa xaq u leh qofka degan in laga iibiyo. Hadduusan awoodin markaa la yihahdo isha marka loo rabo.
Marka dadweynuhu adinka taasaad ka hadlaysaan, dhulkii aan lahayn oo sharciga ahaa oo gurigan maanta aan hadda fadhinno waa dhul dukumenti leh. Dhul noocaasa ayaa la yidhi waa dhul dowladeed ee nalaga dhacayaa. Qareen baan qabsanay, maxkamaddaan tagnay, garsoorihii baa yidhi waxaan tegayaa, ii sheeg nimanka ganacsatada dhulka qaadanayay. Way yimaadeen, looyar buu la yimi, dhulkii baan tegahayaa buu yidhi. Garsoorihii maxkamadda niman jiri ah oo darays dowladeed wata oo meelay ka socdaan aan la aqoon ayaa xabad dabada u qabtay, oo xaqiiqa oo Ilaahay og yahay. Waraaqihii waa hayaa oo ma garanaysaa qareenka shaqa joojinta uu ku sameeyey, uu yidhi shaqada hala joojiyo, dacwaa taalla, waa laga diiday. Guddoomiyaha degmada Hodan waa Burcad Dhulayd, Burcad Dhulayd waaye, waa ninka keliya. Waa u tagnay, waxaan nidhi dhulka kan dukumiinti wuxuu leeyahay, waa dhul deegaana, waa dhul asal ah, waxaa isla degan dadkii asalkaa oo dowladda ku soo celisay. Waxaa la bixiyey xilligii Cali Ugaas Cabdulle, noola oostadii Maxamed Siyaad Barraan haynaa. Waxaan haynaa, ma garanaysaa, guddigii gobolka oo kormeeray. Waxaan haynaa isha lacagihii lagu shubay. Waxaan haynaa dukumentigii ka soo baxay, ma garanaysaa, dowladda hoose. Waxaan haynaa naqshadii dhulka. Qaar waa la degan yahay. War waa laysu yimi, adinku barakacayaal dhul dowlad aad ka hadlaysaani, dhulkii dadka lahaa baa la boobayaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu guryaha dadku leeyahay ayay iibsan doonaan, ayay u soo socdaan. Oo wallaahi inaan been ku sheegin oo maarata ii sheeg aysan iga ahayn, xaq baa kaa maqanay, si xun u hadal. Markaan ku bilaabay dhibanayaashaas, madaxdan maanta waddanka soo xukuntay oo aan rajaynaya hami siyaasadeed ku jira waxay odhan doonaan ayagaa u yeeray oo ma garanaysaa waxay doonayaan inay ii sheeg dhaliilaha dowladda ay ku buuxiyaan. Madaxdiina maanta waxaan leeyahay aad baan idiin salaamhayaa. Ogaada, siyaasad keliya ayaan la eryin, shacabka hoosa loo eego. Dalka kan ciddii noqon doonta oo.
Kursi fuuli doonta oo madax noqon doonta, Allahu aclam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, haddaad aragtaan madax xun, bulshadaa xun, qabyaalad, qurun, nin jeclaysi, waxa weeyaan qoom Ilaahay ma dulleeye ilaa ay isdulleeyaan. Madaxda xun dadkay ka yimaadeen. War iska daaya qabyaaladda, war iska daaya dulmiga, war iska daaya, ma garanaysaa isheeg. Wabilaahi towfiiq. Waa waqti gaaban. Haddaan nahay Soona Key, annaga waxaan dheernahay barakacyaasha hantidii aan lahayn ayaa la boobay.